Xaaskayga waxay ku riyootay anoo iyada la guursaday, waa iga qarisay, iima sheegin. Way cabsatay xoogaa yar malaha, waxay tiri yani yuusan runkaaga dhigin, yuusan kugu rumeynine, ha u sheegin. Way aamustay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan ama maalin wanaagsan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Sidoo kale waxaan idiin rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan sida aniguba aan u caafimaad qabo oo aan idiin soo hor fadhiistay aniga oo caafimaad qabo. Maanta waa 13, haddii aan si kale u iraahdo 13 bisha Ramadaan 1446. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa sida uu noogu bilaabay Ramadaanka bilowgiisa iyo farxaddii uu noogu bilaabay inuu noogu dhameeyo, insha Allah. Muuqaalkeenna ama channelkeenna YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay oo aad tahay qof maanta nagu soo biiray, ha hilmaamin fadlan in aad subscribe-ta noo saarto, gambaleelka furato, kadibna comment wanaagsan aad nala wadaagto, maxaa yeelay commentiyada iyo qoraalada wanaagsan waxay noo yihiin annaga dhiirigelin iyo hor u socod. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan idiin sheego, yacni dadka intooda badan way riyoodaan. Qaar waxaa jiro riyadoodu ay markiiba ay xaqiiqowdo oo ay xaqiiqo isku beddesho, iyo qaar iska riyoodo riyadoodu ay iska qarow ay iska tahay oo waxba aan laga soo qaadaynin. Laakiin mar walba xusuusnaada, riyada marka ay xun tahay shaydaanay ka timid, riyadu marka ay wanaagsan tahayna Ilaahay kaaga timid. Idan marka haddii aad qaadato keliya qaacidada nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna leeyahay oo ah haddii qofkiina uu ku riyoodo riyo xun yaanu cidna uga sheekeenin, wax dhibaata oo ay u geysanayso haba yaraatee ma jirto. Intaas haddii aad samayso, riyo walba oo aad ku riyooto iyo balo walba oo kugu habsato adigoo hurdaayo, waxba ku yeeli mayso, insha Allahu tacaala. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago riyooyin dad ku riyoodeen oo u rumoobay. Ma ahan mid aan aniga jeebkeyga ka keensaday, laakiin kitaab ayaan arrintaas iyadaa kasoo minguuriyey. Waxaa la yidhahdaa kitaabkaas isaga mataqaanaaye waa kitaab oo ka hadlayo arru'a, riyooyinka iyo waqaaci ru'ya xaqiiqiya ama waqaaci mudhila, manaamaad oo waqaaci wa waqaa'ic mudhila. Idan marka midda ugu horeyso waxay leedahay, ninbaa wuxuu yidhi, wiilbaa wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday, uu yidhi, rag dhar cadcad xiran oo wareeg sameeyey, xalqay sameeyeen. Xalqadii markii ay sameeyeen, inaan u dhowaadaan isku dayayaa, waa riya hadda ogoya, inaan u dhowaadaan isku dayayaa, way iska kii fogeynayaan, waxay leeyihiin maya, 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 hanoo imaanin adiga. Waxaan booskan bannaan soo geli doonto oo noo imaan doonto haweeney, gabar ayaa inta soo dhimato annaga noo imaan doonto, booskan buuxin doonto, adiga maahane joog. Ninkii wuxuu yidhi, anigoo argagaxsanaan hurdadii ka soo kacay. Mar allaala markaan soo kacay, isla markiiba teleefoonkii agteedii yeelay ayaa dhawaaqay oo jaraskii ayaa qeyliyey. Mar allaala markii aan radiyey oo aan qabtayna, waxay ii sheegeen ayeeyaday inay dhimatay, ayeeyaday inay dhimatay. Yacni taas oo macnaheedu uu yahay riyadan uu ku riyooday ee dadkan dhar cadadka watay waxay ahaayeen dad dhintay oo amwaad ah. Booskan ka bannaan, halka boos ka bannaanne wuxuu ahaa booska ayeeyadiis ay soo geli doonto waay. Isaga marka welitiisa waxbaa ka dhinnaa oo waxaa la yidhi adiga naga joogaa la yidhi, booskan gabar baa noo iman doonto oo iska leh oo aan u haynaayo. Gabadhiina waxay noqotay ayeeyadiis oo ama aabbihiisa dhashay ama hooyadiisa dhashay ayay noqotay. Marka waa riyooyinka cajiibka ah ee waqaaci ah ee markiiba dhacay ayay ka mid tahay riyadan iyada. Waxaa kaloo ka mid ah gabar ayaa iyaduna riyootay. Kan wuxuu ahaa wiilu ahaa. Gabaraa iyadana waxay ku riyootay, waxay tidhi, waxaan ku riyooday habaryartay oo dhimatay, habaryartay oo dhimatay, bir hore dhimatay ayaan u galay leedahay. Markii aan u galay, markaasaa waxaan ku idhi, macnaha gurigeeda ama qolkeeda igu gashay, markaasaa waxaan ku idhi, ay dhahday, habar yar miyaadan dhiman adiga? Waaba dhimatay, maxaa dhaca, ma dhimanino? Markaasna jikaday ku jirtay leedahay oo waxbay karinaysay, habaryarta waxbay karinaysay. Markaasay waxay igu tiri, war orod iga tag, bax, walaashayaa ii imaanaysee, adiga orod baxoo iga tago, walaashay aa waxay kadib ii imaanaysee. Gabadhii waxay leedahay maalmo kama soo wareegin Waxaa dhimatay walaasheedaa dhimatay, yacni habaryartii labaadaa dhimatay leedahay. Maalmo kadib oo riyadan ay dhacday kadibna way ka daba tagtay walaasheeday leedahay. Yacni waa waxyaabaha lagu riyoodo ee waaqic ah ee dhacaya ka mid tahay. Dad waxaa jira marka riyooyinkoodu ay iska furmaayaan. Waxaa soo saddexeynayo ka mid ah wiil dhalinyaro aha, wuxuu ku riyooday, wuxuu leeyahay waxaan ku riyooduu yidhi jawaal. Jawaalkuna waa mobile, mobilekan aan isticmaalno oo aan adeegsano. Dabcan waxaan u malaynayaa ama isagoo farafareynaya ama isagoo gacanta ku haysta ama isagoo ku ciyaarayo ku riyooday, mobile uu ku riyooday. Mobilkiiu marka wuxuu u raadiyey tafsiir. War mobile muxuu noqon karaa tafsiirkiisa? Jawaal, mobile, taleefon muxuu noqon karaa tafsiirkiisa? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa laigu yidhi walaalka ayaa safraayo. U fiirsaya, walaalka ayaa safar ah. Wuxuu yidhi sidaan u soo socday walaalkiiaan u yimid. Markaasa waxaan ku yidhi, xaggee safar u tahay? Hadda warriyo maahan markaan uga markuu dhahay wuu soo jeedaa, xaggee safar u tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, oo maxaa ku ogeysiiyey aniga safarkeyga? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga maba kuu sheegina, maxaa ku ogeysiiyey? Markaasuu wuxuu yidhi, warkaas iska dhaafay, maanta maa bixi rabtaa oo safar aa tahay? Markaasuu walaalkii wuxuu yidhi, nacam haa, maantaan bixi rabaa. Yacni waa mobile. Mobileka marka badanaa akhbaar aa lagu macneeyaa, waa war ee kuu imaanaya ama qof kaa maqnaa warkiisa kusoo gaarayo ama qof kula joogo safarkiisa warkiisa oo safarkiisa aa kusoo gaarayo oo waa uu kaa tegaya. Leanna mobilada iyo taleefanada waxaan ku kala gudbinaa wararka annagoo kala fogfog, marka aan kala fognahay, meelo dhaadheer marka aan kala jirno. Marka saas daraaddeed waxaa loogu macneeyey safaraa loogu macneeyey. Arkaysaa? Idan waxaa waaye cajiib waay. Hal riyo oo cajiib ahaan idinkugu daraya oo aan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan insha Allahu tacaala. Nin dhalinyaro aha wuxuu yidhi, xaaskayga waxay ku riyootuu dhahay, xaaskayga waxay ku riyootay anoo iyada la guursaday. Cajiib waay qisadan, riyadan fiiriyaa. Wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday xaaskayga ayaa waxay ku riyootay anigoo iyada la guursaday oonan u sheegin. Iima sheegin ay leedahay. Marka xaaskayga waxay ku riyootay anoo iyada la guursaday, waa iga qarisay, iima sheegin, way cabsatay xoogaa yar malaha, waxay tiri yani yuusan runkaaga dhigin, yuusan kugu rumeynine, ha u sheegin. Way aamustay. Muddo kadib, muddo yar kadib ama maalmo yar kadib waxaa dhacday uu leeyahay, waxaan marka hore shaqayn jiray subaxdii oo keliya, shaqo galabtii aan shaqeeyaan helay, subax iyo galab inaan shaqeeyaan helay. Markaasay xaaskayga labadan gelin ee aan shaqeynayo xoogaa yar culeysay u aragtay, dhib ayay u aragtay. Markaasaa waxaan ku idhi, walaalay miya, ha isku dayin inaan shaqadan aan adiga daraadda aan uga tago, shaqada galabta inaan ka tago, waxba ha isku dayin. Ictabiriiha zawja ukhraa, waxaad ka soo qaadaa uu yidhi xaas inaan kula guursada camal ka soo qaad riyadan, maxaan ku idhahdaye, shaqadan labaad ee aan galabtii aan aadayo inay xaas labaad ii tahay oo aan kaa aadayo camal ka soo qaad. Markaasay inta qosashay ee riyadii saas iigu sheegtay. Xoogaa yar inaan fahmina laga yaaba, aan idin fahansiiyo. Wiilkan wuxuu leeyahay, xaaskayga waxay ku riyootay anigoo iyada la guursaday, waa iga qaris, iima sheegin, way aamustay. Ani markii hore hal shaqaan haystay uu yidhi oo subaxdii ah gelin hore ah, shaqo oo gelin dambaan helay. Gabadhan maqnaashaha guriga in badan aan ka maqanahay xoogaa yar way dhibsatay, way cuslaysatay. Waan dareemay marka inay xoogaa yar dhibsatay. Markaas waxaan ku yidhi, walaalay, ma waxaad rabtaa shaqadan inaan ka joogo oo aan ka haro galabtii aan shaqaynayo? Waxaad ka soo qaadaa inaan naag kula guursaday oo kale ka soo qaad, oo aan naagtaas kale aan kaaga maqanahay camal ka soo qaad, uu yidhi. Markaasay markiiba waxaa ku soo dhacday riyadii ee ku riyootay. Markaasay qosashay. Markaas wixii ka dambeeyey uga sheekeysay ninkeedii, riyadii uga sheekeysay. Inaa fahantiin aan rajaynaya. Marka waxaa weeyaan haddii aan iraahdo waxaa waaye qisooyinka noocan oo kale aan idinkaga sheekeynayaa, aadaa ula fajacaysaan, aadaa ula yaabaysaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen. Marka insha Allahu tacaala Allah idiin barakeeyo fahamka muuqaalkan. Muuqaalka xig intaynu ku kulmeyno waxaan idin leeyahay nabadii, asalaamu calaykum.